Marmar xataa markuu il kaftamaayo, afkee xaaqa ku tufaa ama cantuuf. Haddaa u diidan inaa afka kala qaado oo cantuuftaas iga tufo, wuu i dilaa, xataa si xunu ii dilaa. Mar xataa waxaa soo gataa geedaha eeyaha dhuunta loogu xiro, inuu dhuunta iga xiro. Wuxuu dhahaa gurguuro sida eeyaha, ana xirigaas kuugu jiidaa.
Horta xogaa waxaan idinka yar dabageynayaa adduunyadu say ahaan jirtay. Macnaha waagii hore dhalinyaradu macnaha meel bay wada fadhiisan jirtay, way wada sheekaysan jirtay, waxbay isdhaafsan jireen. Macadad haba xantaane, adigu waa laisla sheekaysan jiray, moogtahay? Shaha lasoo qaadanaa ama gidaara la wada fadhiisanaa, kadibna waxbaa la isdhaafsani, qofba sheeko ka sheekayni. Iminka waa la hormaray, macnaha ama wax xunba ha noqoto oo maskaxdeena ha disho ama wax fiicanba ha noqotee, waa la hormaro. Wax TikTok lidaa soo baxay. Macnaha wixii aad rabtid maanta, hadday sheeko xun noqoto, hadday sheeko fiican noqoto, waad kusoo bandhigi kartaa. Ta kalena, waagii hore waxaa jiri jirtay dadku in ay ku weydiiyaan, "Fadlan sidee lagu caan baxaa ama maxaan sameeyaa inaan caan noqdaan rabaa?" Iminka wixii way dhammaatay, waxaa iminka laisma weydiiyey, moogtahay? Sababtuna waxa weeyaan dee waxaan TikTok la yidhahdo, maaragtay, platforminga TikTok la yidhahdo, dadka waxyaaba badan buu dhib yareeyey. Macnaha waa meel aad isku suuq geyn kartid, waa meel aad odhan kartid, "Aniga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, nin madow baan ahay, waxaa la lahdaa, timahaygu way adag yihiin, waan heesi karaa ama waan jeesi karaa, funny baan ahay." Kadibna dee dadku way eegayaan waxaaga, hadday ka helaan way ka heleen, hadday kale lagaama helin dee. Manaha saas weeyaan TikTok, moogtahay? Waa meel laysku galo, waa meel waxa la kala iibsado. Manaha waxaad ka iibini dadka ku daawanaya waxaad haysatay adigu ama talentigaaga, kadibna way kusoo raacayaan ama waxay ku oranayaan, "Kamaan helin." Marka imika waxaan idin hayaa sheekooyinkii ugu la yaabka badnaa ee aan arkay dee, sababtoo ah anu badanaa horta dadka sheekooyinka jecel miyay, sheekada dheeraato waan iska dhaafiyaa, laakiin sheekooyinka hadday gaagaaban yihiin way igu socotaa. Marka sheekooyinkan waxaan jeclaan lahaa inaan bal isla aragno oon isla daawano. So let us do that.
Waxaan ka sheekeynaa sheeko aad u xanuun badan. Ani magacay waxaa la Yusro. Weligay aan aabbahay ma arkin, hooyaday ayaa la noolahay. Hooyaday ninaa qabo, ninkaas ilmo u dhashay. Ane hooyaday ilmahaasa la korinaya, guriga u nadiifinaya. Hooyaday inaa dhaho hooyaday waa
Gabadhan way fahansantahay horta sida sheeko looga sheekeeyo. Macnaha haddii aad dadka isku sheegi weydid, dadku waxay oranayaan, "Qofkan sheekada ka sheekeynaya waa ayadee." Macnaha sheekada socota dhexbartakaas weydiina qofka magaciisu muxuu noqon karaa. Marka way fiicanta, waxay tahay, "Ani magacaygu waa heble hebla." Like she knows waxaanay samaynayso. Waa qof wax soo daawan jiray ama waa qof dee macnaha waxyaaba badan garanaya, waxyaaba badan la socda.
Ma istaahisho. Hooyaday si xuna ila dhaqmi jirta, iidan way idilaysa, ninkaadna way idilaaya, ilmaheeda yayar ani ka weyna xataa way idili jireen. Mar walba aabbo weydiiyana ma ii sheegi jirin wax. Maalin maalmaha ka mid ah aabbo walaalkiisa imaaday. Markaas oo weydiiyey gabadhasa waaye, waxay dhahay, "Gabadhiina way joogtaa, wata, iga wata gabadhiina, ma hay kari." Aabbo walaalkiis wuxuu dhahay, "Ma wadi rabi, laakiin inaa gabarta aragnaa rabnaa." Aabbo walaalkiisa kadib rambarka aabbo isiiye aabbo.
Eg, aabbo walaalkiis macnaha ma odhan karaysa adeerkay. Aabbaha walaalkii waa adeerka. So like sheekada noo yar macaanee, adeerka iska yaradhe, okay.
Wadamahaasoo jiraa. Marka aabba rambarkiis liisii, zaaid u farxay wallaahi. Waxay isdhahaan noloshaan aabbahaaga kaa bixinayo. Markaa waxaa dhahay, "Hello aabbo, see tahay?" Wuxuu dhahay, "Aabba ah yaa tahay? Aad maba ku aqaaniye." Waxaa dhahay, "Aabbo, gabar meeshaas meeshaas iyo naagtaas maka dhalan miya?" "May, aabbaha ma ihi, aabbaha meelahaas ka raadsho. Naagtaas waa qabi jir, laakiin cunug ma ii dhalin." Asaa mar walba ula hadla, aabbo saas ay dhihin sa u dhadhahay. Wuxuu dhahay, "Ani ilmaha samaysta, nololaa samaysta, adina ma ku dhalin, hooyadaa weydii aabahaaga runta." Ani laakiin hal maalin maka caajisin, mar walba waa wici jiray. Wuxuu dhahay, "Aabba, aabbaa ku waalatay, aabbaa ilaah kuu sahlay, iga tag." Habeen walba waa uu jiray, habeen walbo. Maalin maalmaha ka mid ah hooyo iyo walaalahay way baxeen, meelay aadeen, 2 habeen camal ay soo maqnaanayeen. Hooyaday ninkeeda markaas aan la joogay gurigaana nadiifinaya, wuu ii imaay. Wuxuu dhahay, "Shaahi ii kan." Qafaa ii imaaday. Okay, anoo shaahiga u keenayo, nin kalaa meesha la joogay. Asna ninka wuxuu ahay cabtooy u ahay hooyo ninkeeda. Waxay isku dayeen inay kufsadaan, way qaqab.
Like I hate kufsiga, moogtahay? Anigu kufsiga aad baan u necebay. Manaa kufsigu waa wax aad u xun, wax fiican maaha. Laakiin kufsiga waxaan kasii necebahay dadka ku kaftama ama dadka khaniisiinta inay noqdaan raba ee haddana yidhahda adeerka ama macalinkii dugsiga ii dhigay ama maxay baa macnaha i kufsan rabay, oo macnaha khaniisnimadeeda iyagaa sabab u ahaa. Dadkaasaan kasii necebahay anu kufsiga. Mar kale kugu celina, kufsiga waan necebahay. Qof inuu qof kufsado waan aad baan u necebahay, laakiin waxaan kasii necebahay Dadka macnaha macalinkoodii iskuulka ama kii madrasadda ama adeerkood ama aabahood ama mid macnaha ay wax isku ahaayeen dul saara in uu kufsaday, oo macnaha Soomaalida ka raba in ay fahmaan qofkan waxa khaniis ka dhigoo kale. Macnaha waad aragteen dad badan oo leh id iska ooyaan social media dhexdeeda, hebel baa isoo kufsaday. Waa kadaab, waa beenaale weynaada qofkaas, ha aaminin. Beena dad macnaha lagu sameeyey way jiri karaa, laakiin dadka lagu sameeyey social media ma soo fadhiistaanbaba.
Qolkaa galo isku xira. Wuxuu dhahay ilaa meeqaa qol ku jire iko albaabka soo gargaraacaya, waa kasoo baxay dhahayan, ana Ilaaha isku tuugaya. Kadib waxaa imaatay hooyo ninkeed walaashiisa imaatay. Markay imaatay zaaida u farxe. Markii 2 maalin markuu dhammaa hooyo markay imaatay, hooyo wax walba u sheegay, waa igu qaylisa, waa i dishay. Ninkay weydiisay waxaas i sheegaysa, wuxuu dhahay naagta gabarta maa aaminaya, asana wuu ii imaayay, wuu i diliyay. Hal rajo haystee waxa waaye halka rajo ina cidan iga saaro ninkaa jeclahay, wiilkaa jeclaa. Isku meel ma joogno. Maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay waa ku guursanaa ee familka i bar. Aabaa bare, aabaa tugtuuga la hadalaa dhahay, waa bare. Aabo markuu la hadaliya ninka as jecelnahay, wuxuu dhahay gabadha ma ogtaa inay wecel tahay oo hadda ka hor la kufsado oo ilmo laga soo xaaqay? Xataa waxyaalo beena ugu sheekeeyey. Kadib wiilka isoo maxaa waxaas iigu sheegaysa? Wixii dhan aabbo u dhahay iigu sheekeeyey, waa naxe. Markaa weydiiyey aabbo aa dhahay maxaa beenta ka faa'iiday, maxaa ninka igu dirta? Wuxuu dhahay kow horta anam ku dhalin, labo ninka hadduu ku jeclaa lahaa waxaas dhan ma aamin lahayn uu dhahay. Aabbahaana raadis ana dambe ma isoo wici kartid oo dhahay. Waxa sameeya waa aqaani waaye. Waa soo baxay, Xamara imaaday. Hooyo meeshay joogto dhan waa kasoo dheeraaday. Haddana nolosheeda anaa samaysano, hadda iyo ko inaa ka bilowdaa rabaa.
Okay, waxbaa idiin sheegay mogtahay sheekadan horta runaa waa been, laakiin dadka riwaayadaas samey maxay isla dhibayaanba? Gabadhan may copy gareeyaan, sababtoo hadda waxaan imika riwaayad way noqon kartaa ama short film. Qurux ku dhigle short filmka soo samee. Wallahi it's a good idea. Like sida ay gabadhu u sheekeynayso waa si professional ah, sida ay wax u dhacayaan waa la jeclaan lahaa. Kulli way jiraan dad daawanaya, sababtoo waxyaaba ka maala yani waxaa waa la daawadaa moogtahay. So anu waxaan odhan lahaa riwaayadaha laga sameeyo, laakiin waxaan dadka imika dhegeysanaya ama i daawanaya waxaan u sheegaya inay been tahay. Malaha waxaan waa sheeko, waa laga sheekeynaya, run maaha, sababtoo ah
Maanta waxaan inka sheekeynaa ninkeyga dhaqmihiisa waalan. Magaceygana
Aragtiin, malaha waa gabadhii hore uun, codkii hore uun, nin bay imika leedahay. Marka horena wiil baa loo diiday. Marka waa been, way sheekeynaysaa un. Laakiin sheekooyinkan waa interesting, so
Maanta waxaan inka sheekeynaa ninkeyga dhaqmihiisa waalan. Magaceygana waxaa la dhahaa Amaani. Waxaa jira 26 jir. Ninkeena magaciisa waxaa waa Cariif. Ninkeena maskixiyan in
Cariif la yidhahdo maba jiro wey. War bal cariif haddaa lagu yidhahdo, commentiga wax noogu soo qor. Bal cariif baa la yidhaha soo dhaca. Soomaali cariif la yidhahdo weligii ma arkin baba, weligii ma maqlinin leeyahay cariifow, ama weligii ma arkin commenti qof iga soo bixinayo cariif la dhaho. Macruuf, caarif, waxyaabaha gartay cariif, laakiin no, ma maqli waxaano idinka ma maqasheen.
Inuu yahaa umaleeyaa, because qof bini aadan aqli qabo saas u dhaqmaya ma jiro. Sida eeyaha camal oo ila dhaqmaa. Marmar xataa markuu ila kaftamaayo, afkeeyo xaaqa ku tufaa ama cantuuf. Haddaa u diidan inaa afka kala qaado oo cantuuftaas iga tufo, wuu i dilaa, xataa si xunu ii dilaa.
Afka kala qaad. Hee, maxaa u kala qaada afka aniga? May afkaa kala qaad, waa candhuufkaaga dhex tufaa, haddii kale waan ku dilaa. Kala qaad.
Marmar xataa waxaa soo gataa geedaha eeyaha dhuunta loogu xiro, inuu dhuunta iga xiro. Wuxuu dhahaa gurguuro sida eeyaha, ana xirigaas kuugu jiidaa. Familkee ama qof bini aadan hadda u sheegana, qof ii aaminayo malaha. Dad kasta waxay dhahayaan.
Sheeko walba waxay kusoo dhex daraysaa haddaan maxay u sheego maxay, ama haddaan hebel hebel u sheego qof aaminaya ma lahan. So de sheekadaada in la aamino maaha, sababta waa sheeko.
Waa inta ama ninka sida iskaa furtidaa rabtaa. Marmar xataa waxaa xasuustaa wuxuu sameyn jiray inuu kaadis geeri kusoo shubo oo baraf ku shubo oo cabi dhihi jiray qasbiin.
Come on, tii hore waxaa dhahay riwaayada laga samayn karaa, short film laga samayn karaa. Tan lagama samayn karo waxaas. Tan lagama samayn karo riwaayada iyo short film mid toona. No, tan aqalgal ma aba.
Haddaa cabi waaya inuu i xirxiro i garaaci jiray. Inaa qubaystane habarteeda ka tahay ma qubaysto waaye. Asoo shiirayo wuxuu sameeyaa dharkii inuu soo qabto oo nadiif inuu shiirkiis ku tirtiriyo oo inuu ilaalaabo oo xareynayo barfuun inuu isku buufiyo oo baxaa. Oo kadibna barfuunkii shiirkiisa inuu isku dardarsamo beer ku xanuunaa shiirkiisa. Haddaa dhahdana qubayso inuu Madaxii soo qabto shiirkiisa ku tirtiraa.
Dee adigu waxaad samaysaa habeen intaad macnaha ka dul kacdid, biyo aad karkarisid, ku dul shub, kadibna wuu maydhayba, easy peasy. Macnaha waxaan koroo dhan baa ka kacaya. Biyo aad u kulul laakiin kulayl ka dhig suu jirku si qurux badan ugu maydhmo oo macal kalarkiisa bedelmade.
Sidii xataa wuxuu sameynaa maro camal oo shiirkiisa ugu tirtiraa. Mar walbana markaa ka tago guri familkee aad aabahey ma yeelayo. Wuxuu dhahaa gabar lasoo furaayo ma qabi, xooga igu celiyaa guriga ninkee. Marmarna wuxuu sameeyaa inuu soo xaaro oo xaarkiisa weel ku shubo oo sokorkor ugu daro oo idhaha cun.
Way dhici kartaa in la helo dad noocaas oo kale, moogtahay, like real life in loo helo dad noocaas oo kale way dhici kartaa, wallahi wallahi.
Si lablaba ah hoose dhan u dhaqmaa, haddaa ka diidan inuu afkii kala qaado xoog xaarkiisa cunsiiyo.
So marka taa macnaheedu waxay tahay marar badan uu saa kugu sameeyey, xaarkiisu ku cunsiiyey, xaarkiisa soo cuntaba xilliga aad nala hadlaysa, macnaha naag xaar soo cuntaa tahay, soo saasaa u fahmintay.
Dilaayana run ahaanti waxaa sameeya oo aqaani waay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa go'aansaday inaa ka fogto. Wuxuu sameeyey lugtu iga jebiyey markuu soo qabeeyey. Waxa sameeya ma aqaani. Commentka waxaa igu soo qortin sida ninkan waalan oo maskixiin u waalan sida ugu fogto.
Dee waaban kuu sheegay saad uga fukan lahayde. Biyaad dul dhigaysaa dabka, biyuhu markay karkaraan uu kasoo kaca, maaragtay, isagoo hurda aa ku shubaysaa. Ninkaas mar dambe afka kuma soo dhiganayo, kulama hadlaya, macal aduu kaa cabsani. Adigaa noqoni gabadha xaarka siin doonta isaga, adigaa noqoni ta afka khaakada uga tufi doonta.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.